Run ahaantii ma sugi karo inta aan diyaarinayo ama aan saxanka ku guranayo. Maasha Allah, tabaarakallah, cuntadu macaan badanaa. Saladkan ama qudaartan aad ujeedaan carafteeda run ahaantii waxa aad malayn kartaan ma ahan, maba sugi karaba. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama qaarta sharaftale meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab ku waara meel kastood ku sugantihiin. Waxaa idin leeyahay nimco iyo baraaran idin rajaynayaa. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa video qurux badan aanad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Balse inta aanan gudagelin casharkeena aanan bilaabin, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, gambaleelka furo. Gambaleelka haddaadan furan videogu kuma soo gaarayo, si uu kuu soo gaaro gambaleelka furo. Sii share garee videogeena. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad videoyadeyda u share garaysaan, saaxiibadiin la sii wadaaga siday iyadaguna uga faa'iidaystaan. Run ahaantii qudaartu aad bay muhiim u tahay, qof walba muhiim bay u tahay, qof yar iyo qof weyn. Dadkuna way daneeyaan, laakiin anagu xoog uma daneyno haddaan nahay Soomaali Maryooley. Marka insha Allah waxaa la iska rabaa in aad ku dadaashid naftaada iyo nafta cidda aad jeceshahayba aad qudaarta ugu dadaasho insha Allah. Hadda waxaan bilaabanaynaa casharkeena. Waxaan haysanaa cabbagekan, kan aan hadda haysano noocan aan isticmaalayno nooca cad ma ahan, waxa weeyaan nooca, allahuma salli calaa Maxamed, purple-ka ah ama xoogaa yaraha guduudan. Waa jarjaraynaa, ma wada isticmaalay, qayb baan ka isticmaalay. Markaan jarjarnana waxaan sameynaynaa si yaryar ayaan u jarjaraynaa insha Allahu tacaala. Sidaa yaryar markaa u jarjarno waa soo dhaqaynaa, biyuhu intay nooga sii horeeyaan xoog baan u dhaqaynaa, baastamiirkaas kusii jiraya biyuhu si ay uga baxaan. Markaana waxaan soo qabsanaynaa barbarooniga guduud iyo waxaan haysanaa cagaar. Si dhuudhuub aan u jarjaraya marka hore. Markaan si dhuudhuuba u jarjaro, haddana si yaryar ayaan u jarjarayaa oo gaagaab ah. Adiga laakiin sidaad jeceshahay waad u jarjaran kartaa, hadba sidii aad rabto, waa adiga iyo dooqaaga. Intaa markii aan samayno, waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo qaybtii kale oo kan cagaaran ayaan isna soo qabsanaynaa, isagana sidoo kale ayaan u jarjari doonaa. Dheerdheer baan u jaraynaa, kabacdina si fiina fiinaha oo dhuudhuub aan u jaraynaa. Markaan fiina fiina dhuudhuuba u jarno, isna gaagaab baan haddana usii jari doonaa. Dhammaantood saxamadan saxankan ayaan ku shuban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qudaarteen oo dhan halkaas aan isugu geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa dhacday saladka markii aan jarjarayay ama ansalaatada, waxaa dhacday kamerada iga go'day, laakiin hadda meesha waxaa noogu jira waa saladkii, yaanyadii, barbaroonigii guduudkii iyo cagaarkii, saddexdaas. Iyo sidoo kale waxaa noogu jira qajaarkii. Videoga inuu ii duumayan qabin, laakiin tacab khasaar ma maqli jirti. Hadda markii aan isku darnay, waxaan kusii daraynaa cabbagekeeni oo isna si gaagaaba noogu jarjarnaa ayaan ku darsanay. Marar badan isagoo dheer dheer aan u jarjarayo saladka waan soo geliyay, laakiin maanta waa gaagaab. Jab basala oo ayadana si yaryar aan u jarjaray baan ku daray. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa waa toon. Toonta ayaan ayadana ku daraynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. 2 ilaa 3 xabo toona ayaan ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaa markaan ku darno, kaale iska arag uu noo noqdo. Caraf bay toontu siinaysaa, dhadhan bay siinaysaa, waanad ka heli doontaa. Qaadada haafkeeda oo cusbo ayaan ku darnay. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa 2 qaado oo saliid saytuun ah. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa jab liin dhanaana. Wow, carafta caraf ma ahan, inaba caadi ma ahan. Run ahaantii waa isdhexgelinaynaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa si dhadhanka iyo caraftu ay isku dhex galaan, liinta iyo, allahuma salli calaa Maxamed, tastiga dhan iyo kaaro bahasha la yiraahdo, magaceedii baaba iga dhumay, toonta ay isku dhex galaan. Hadda saxankan ayaan ku gedinaynaa, saxan baan ku shubanaynaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Colorka wuu isku soo baxay, wuxuu noqday color aad iyo aad u qurux badan oo indhaha soo jiidanaya ayuu noqday, maasha Allah. Markii laysku walaaqay ama si fiican laysugu qasay, colorkoodii color qurux badan oo isku soo baxay ayuu noqday. Run ahaantii waad ka heli doontaan insha Allah, waan rajeynayaa inaad si fiican uga heshaan. Hadda waxa ugu dambeeya soo qaadanayna waxaa weeyaan afakaadhadii. Afakaadhada ayadana korka ayaan ka saaraynaa. Afakaadhada qof walba ayay u fiican tahay, qof walbana way anfacaysaa. Afakaadhada laba xabo ayaan ka isticmaali doonaa insha Allahu tacaala. Labada xabo markaan ka isticmaalno, korka ayaan ugu dambeynta ka saaranaynaa ayada oo ayada kuma dhex qasayno, maadaama ay afakaadhadu Ay burburayso haddii lagu dhex qaso, ay kalarka kaa maaragtay xoogaa kalarka uu isbedelayo. Marka afakaadhada maqaarka ayaan ka fiiqaynaa markaan kala goyno, aan laba cad ka dhigno, kadibna waa jarjaraynaa ayadana insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan u jarjaraynaa ayadana, kabacdina dusha ayaan ka saaran doonaa. Haddii aan afakaadho markaa haysan, dee qasab ma ahan in maaragtay, waajibkuguma ahan. Waaw, markii aan ku dhammaynay, kaale iska arag ayay noqotay runtii. Indhaha wixii kaa deeqaa uurkana kaa deeqaa la yiri. Aad buu runtii indhahana usoo jiidanaya, dhadhankiisana aad buu u fiican yahay, waanan ka heli doontaan hadduu Alla idmo dhammaantiin. Kaalay iska arag, waad ka heli doontaan haddii aad sidaan u samaysato, xoog ayaad uga heli doontaa hadduu Ilaahay idmo, waa hubaa taas. Waanad isku soo tijaabin doontaa in aad adigana samaysato, gurigaaga ku samaysato. Waqti badan iyo wax badan intaba kaama qaadanayo runtii, aad iyo aad ayuuna u anfacayaa qof walba. Qudaarta ama salarku wuxuu u fiican yahay runtii maqaarku u fiican yahay, caafimaadku u fiican yahay, dhinac walba ayuu qofka biniaadanka ugu fiican tahay qudaartu. Afakaadhadu ayaduna aad iyo aad si gooni ayayba ugu sii fiican tahay dadka. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha ku xiran channelkayga, ka faa'iidaysta. Annaga mar walba waxaan idiin soo gudbinaa wax faa'iido idiin leh, wax idin anfacaya, wax ma garanaysaa wixii aan isniraahno Alla ilaah waxaan ayaa dadka anfacaya ama waxaana faa'iido u leh baa mar walba idiin soo gudbiyaa, waa ogtihiin. Markaa ka marka adinkana shaqadiina ha gabinina, maba gabtaan shaqadiina, waad qabsataan. Run ahaantii aad iyo aad baana idinkaga mahadcelinayaa commentiyadiina quruxda badan ood mar walba nala share garaysaan, mar walba iisoo qortaan, ducada iyo dhiirigelintuna ay ku jirto, iyo sidaa u share garaysaan intaba aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Hadduu Ilaahay idmo, videoyo isdaba jooga oo idin cajabin doono oo wax badan oo idin anfaca aad ka faa'iidi doontaan ayaan idin soo gelin doonaa hadduu Alla idmo. Dee wixii like iyo share iyo comment iyo sii gudbin, intaas howlahaas waa howlihiina, laakiin annaga waxaan qabanaynaa videogii oon howl badan soo marnay, soo duubnay, soo diyaarinay. Dhib la-aan adinka iskaga daawada, ma fahanti? Annaga shaqo badanaan soo galnaa, laakiin adinka dhib la-aan ku daawada insha Allah, idinkagama xumin. Waxaan usoo gelinaynaa waa inaad ka faa'iidaysataan. Walaalo badan oo markaas waxaa ama aan garanayn ama ay wax ka maaragtay ay ka leexsan yihiin ayaa ka faa'iidaya runtii, hadday sida ay wax yihiin ay si tartiib oo degan inta u daawadaan videoga ay u raacaan. Marka waxaan idin rajeynayaa wada shaqeyn wanaagsan, guul iyo gobonnimo. Dee waxaan idin iri subscribe-ka waa yaryahay, asxaabta sharafta leh, subscribe-ka dhac ku siiya, sii share gareeya walaalayaal, baqaylnimada iska dhaafa. Dadka balaayada soo gudbiya subscribe iyo wax walba iyo share iyo like ba waa siisaan, laakiin dadka faa'iidada soo gudbiya in aad ayagana garab istaagtaan baa fiican oo khayrka aa u hiilisaan mar walba. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, adigana soo tijaabi. Haddii aadan intaan anigu isku dardaray oo dhan, haddaada gurigaaga xataa aysan wada oolin, wixii gurigaaga yaal isku dardarso insha Allahu tacaala. Intaasaad ka faa'iidaysanaysaa yaanyada yarta ee basasha iyo inta yaro kabsarta iyo ma garanaysaa wixii kuu yaalla, intaasaa kugu filan. Uma baahnid inaa wax badan soo gadid suuqa inta aadid, wax badan aa ma garanaysaa aad tiraahdid hebel bay heblaayo isku dartay. Ani haddaan 10 shay isku daro, qasab maaha 10-kaa shay inay adigana kuu wada yaalaan ama aad adna 10-kii oo kale isku darto. Shanta ama afarta ama saddexda gurigaaga taal haddaa isku darsatid, habhabaysatid, carfisatid, liindhanaantaada iyo toontaada iyo saliid saytuun yar ama saliidii wax marba aad adiga isticmaalaysa aad ku darsatid, wax yar carcarfisatid, inta ayaa kugu filan insha Allah. Cuntooyin badan oo caafimaadka u fiican ayaan idin soo gelin doonaa hadduu Alla idmo, on idin soo gudbin doonaa si aa wax badan uga faa'iidaan, maadaama ay dad badan oo mararka qaarkood soo dalbada cunto oo healthy ah ama cuntooyinka caafimaadka u fiican ay nagu xiran yihiin insha Allah. Dhinaca TikTokana asagana ha ilaawinina, Samira Queen 35 haddii aad ku qorto wuu kuu soo baxaya. Sidoo kale Hataaka 20 haddaad ku qortana wuu kuu soo baxaya. Follow naga soo dhaha, dad aada u badan walaalo 50,000 ku dhow baa halkaa nooga xiran insha Allah. Walaalahaas ka mid noqda oo halkaas faa'iidada aan ka wada faa'iideysano. Waxaan idinkaga tagayaa intaas, inta ka dambeysa waa intaan ku kulmi doonaa casharkan casharka ku xiga haddii Ilaahay idmo. Cashar aada u qurux badan iyo daawasho wacan iyo waqtigeena oo Ilaahay aan ka baryano inuu noo barakeeyo cimrigiina, cimri Allah idinku dar. Aada iyo aad baad umahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Waxaan idin leeyahay Nimco iyo baraaro ku waara. Ballanteenuna waa inaa videoga si fiican u share garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad ugu mahadsan.